Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan, salaan kadib, magacaygu waa Cilmi Cumar Xaaji Cilmi. Waxaan barnaamijka caafimaadka ee TV-ga SBC maanta kusoo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyo xiriira oo aan uga hadli doono xanuunadan aan faafin ee bulshadeenna muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay. Xanuunadaas waa xanuuno inta badan ah xanuuno aan faafin oo qofka markay ku dhacaanna ay noqonayaan kuwa la noolaanaya inta noloshiisa ka dhiman. Inta badan xanuunadaas waxayna keeni karayaan halis caafimaad oo qofka noloshiisa khatar gelin karta, keeni karaysana inuuba u dhinto. Xanuunada way badan yihiin, Soomaaliyana aad bay ugu soo badanayeen muddooyinkii u dambeysay. Si guud haddaan si kooban u tilmaamo xanuunada, waxaa ka mid ah xanuunada wadnaha ku dhaca, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano dhiigkarka, xanuunkan loo yaqaano wadnaha ku dhaca, waliba xididada wadnaha ku dhaca, coronary heart disease ama ischemic heart disease loo yaqaan. Waxaa ka mid ah xanuuno kale oo loo yaqaan rheumatic heart disease oo valve-yada ama meelahan dhiigaga ee kala xadida wadnaha qolalkiisa ama gudihiisa caqabad ku timaado baa keensan karta, oo waxaa la yidhahda rheumatic heart disease. Waxaa ka mid ah xanuunada noocaas. Waxaa ka mid ah xanuunada muddooyinkii dambe soo badanayay ee waddankeena ka jiray xanuunadan loo yaqaano sonkorta. Waxaa ka mid ah xanuunadan ku dhaca isgoysyada ama meelaha ay ku kulmaan laba laf, inta badan ku dhaca lugaha iyo waxa loo yaqaano isgoysyadan lugaha ee hoose iyo kuwa gacmaha iyo almost meel kastoo isgoysa. Waxaa ka mid ah xanuunada chronic-ga ah ama aan faafin ee bulshadani muddooyinkii dambe kusoo badanayay xanuunka loo yaqaano kansarka. Xanuunada noocaasa waa xanuuno aad u daran oo bulshadeenna aad u saameeyey, tiradooduna ay soo badanaysay. Waxaana inta badan sabab u ahaa oo keenaya aqoon darro iyo wacyiga dadka oo hooseeyey. Haddaan tusaale idinka siiyo tirooyin tilmaamaya ama figure ama tirooyin tilmaamaya heerarka uu Soomaaliya ka mariyo, si guud haddaan uga hadalno xanuunada noocaasa, survey laga sameeyey Soomaaliya oo reportkiisa uu soo baxay, ama sahan laga sameeyey Soomaaliya oo reportkiisa uu soo baxay sanadii 2020-kii, sanadkan hadda soo dhaafnay bishii afraad, oo la yidhaahdo Somalia Health and Demographic Survey, oo ah sahanka caafimaadka iyo macluumaadka bulshada ee Soomaaliyeed, wuxuu tilmaamayaa in xanuunadaasi 6% bulshada Soomaaliyeed ay qabaan. Taasi macnaheed waxa weeye in 6%, boqolkii qof ee kastaaba lix ka mida ay ka cabanayaan xanuunadaas non communicable-ka ama aan faafin. Macnaha waxa weeye boqolkii qof lix qof baa xanuunadaas mid ka mida qaba, ama labo ama saddex qaba, at least one, ugu yaraan mid ka mid ay ka cabanayaan. Haddaan si yara balballaariyo, waxaa tusaale ah xanuunkan loo yaqaano dhiigkarka ama high blood pressure-ka ama hypertensionka. Waxa uu marayaa baa layidhi surveyga sida ku cad ama sahankaas xogta uu soo saaray sida ku cad 33%. Boqolkii qof ee Soomaaliyeed 33 ka mid ah waxa ay qabaan xanuunadaas loo yaqaano dhiigkarka. Waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano sonkorta ama diabetic-ga oo bulshada Soomaaliyeed 20% ka mid ah ay qabaan xanuunada noocaas, oo boqolkii qof 20 ka mid ah waxay qabaan xanuunada diabetic-ga sida surveyga ka muuqata. Waxaa ka mid ah xanuunadaasi xanuunadan loo yaqaano arthritis-ka ama caabuqyada ku dhaca isgoysyada. Xanuunkaasna 8% bulshada Soomaaliyeed baa ka cabanaya sida surveyga ku. Surveygana waa survey ballaaran oo guud ahaan Soomaaliya laga sameeyey buu ahaa. Sidoo kale xanuunada waxaa ka mid ah, sida datada surveygaas ama sahanka ku cad, xanuunada keliyaha ku dhaca oo kale oo aadka u daran, 8% bulshada Soomaaliyeed baa ka cabanaysay. Intaa waxaa dheer, xanuunadan ku dhaca wadnaha oo kale 5.4% ka cabanaysa. Marka halkaa waxaa ka cad oo aynu dareemaynaa in xanuunada noocana ay yihiin xanuuno bulshadeena aada ugu soo badanayay, saameyntooda iyo caqabadoodana leh, keensan karaya dhibaato caafimaad oo bulshadeenii ay caqabad ku noqoto horumarkoodii.
Oo sideedaba waxaa la ogyahay caafimaadku wuxuu yahay waxyaabaha asaasiga oo ah bulshooyinka inay horumar sameeyaan, inay hore u socdaan. Mar haddii caafimaadkii ay caqabadi ku timaado, marka waxay noqonaysaa dee horumarkii iyo in hore loo socdo inay caqabad weyn ay ku timaado. Xanuunada marka ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijyadeennan dhowr barnaamij oo xiriir oo taxana ah aan uga hadalno. Muhiimaddan ka leenahayna waxa weeye in caafimaadkii bulshada la hormariyo. Muhiimad noocee buu leeyahay marka caafimaadka bulshada in la hormariyo? Caafimaadka bulshada in la hormariyo muhiimaduu leeyahay waxa weeye waxaa hormaraya ama isbedelaya habnololeedkii qofka ama bulshada. Oo macnaheedu waxa weeye haddii qof kasta oo caafimaadkiisa ku dadaalo oo caafimaadka la hormariyo, waxyaabaha asaasiga horta in caafimaadka la hormariyo keeno waxaaba ka mid ah in dadku ay xog helaan. Barnaamijkan muhiimaddan ka leenahay waxa weeye inaan dadkii xog gaarsiino, aynu ay wixii allaalay wixii xanuunada la xiriira si guud faham guud aan ka bixino, ay dadku fahmaan. Dadku markay fahmaan waxaa imanaysa in caafimaadka uu hormaro, dadkii ay iska ilaaliyaan waxyaabaha caafimaadkooda waxyeelaynaya, ay ku dadaalaan wax allaaleeya wixii caafimaadkooda horumarinaya. Waxaa imanaysa xaaladda caafimaad ee bulshadeenna, qoysaskeenna guud ahaan ay horumar samayso. Waxaa wanaagsanaanaysa tayadii nolosha ee dadkeenna markii dee qof kasta oo bulshadii ka mid ah uu xog helo oo uu fahmo muhiimadda ay leedahay inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, oo uu fahmo waxyaabaha caafimaadkiisa waxyeeleyn karaya ama ku keeni karaya xanuunadan aan faafin ee aadka u daran ee qasbaya qofka inuu inta noloshiisa ka dhiman la noolaado. Xanuunadan ka warramayna dhammaantood ama intooda badan waxay noqonayaan xanuuno qofka hadday ku dhacaan mar uu la noolaanayo inta noloshiisa ka dhiman, oo ausan magaranaysaye daawo rasmiya oo lagu daaweynayo aysan lahayn, keeni karaya inuu ugu dambeyntii xanuunada noocaas qofkii uu dhinto oo noloshiisa ay galaaftaan. Marka muhiimad bay leedahay in dadku ay fahmaan waxyaabaha caafimaadkooda marka waxyeelanaya, dhibaatooyinka noocaasa ama xanuunada noocaasa maxaa kuu keeni karaya, inuu qof kastaa fahmo muhiimad bay leedahay. Hadduu qofku fahmo, qoysaskii baa fahmaya, bulshadii baa fahmaysa, waxaa imanaysa tayadii nolosha ee bulshooyinkeenna inay wanaagsanaato. Sidoo kale meesha waxaa ka baxaya dadku markii ay fahmaan oo iska ilaaliyaan oo ay ka hortagaan xanuunada noocaasa, oo waxaa la yidhahdaa ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Hadday dadku markaa fahmaan ka hortagga muhiimadiisa, meesha waxaa ka baxaysa qarshaad badan iyo waqti badan oo ku lumi lahaa daaweyntiisa iyo isbitaallo aadidiisa iyo qarash badan oo ku bixi lahaa waxyaabaha la xiriira qofka inuu caafimaad raadsado. Muhiimadda ay leedahay marka caafimaadka in la hormariyo maxay tahay? Weliba caafimaadka waxaa muhiima qofka inuu ku dadaalo inuu caafimaadkiisa hormariyo at early stage, xilli hore. Oo hadduu qofka ku dadaalo waxyaabaha caafimaadkiisa horumarinaya xilli hore, waxay saameyn wanaagsan ku yeelanayaan caafimaadkiisa xilliga dambe. Macnaheedu waxa weeye intuu qofku yar yahay, tusaale ahaan, hadduu yeesho habdhaqanka wanaagsan ee horumarinta caafimaadka ah, waxaa dhacaysa in qofku caafimaadkiisii mustaqbalka ama markuu weynaado inuu dee uu ahaado mid caafimaadkiisa wanaagsan. Laakiin haddii xilliga hore uu yar yahay uu caafimaadkiisa qofku dayaco, oo macnaheedu waxa weeye uu lumiyo ama uusan samayn waxyaabaha caafimaadka horumarinaya, sidoo kalena uu sameeyo waxyaabaha caafimaadka qofka wiiqaya ama daciifinaya ama mustaqbalka saameyn ku yeelan kara. Tusaale ahaan, waxyaabahan loo yaqaano cuntada qofka cunayo, dietkiisa saameyn bay yeelataa qofka mustaqbalkiisa. Dietkaad maanta cunaysaa berri saameyn buu kugu yeelanaya, ama cuntadaad cunayso nooceeda. Cuntooyin waxaa jira qofka caafimaadkiisa horumarisa, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta cuntooyin qofka caafimaadkiisa daciifisa ama waxyeello u geysata. Waxaa ka mid ah jimicsiga. Jimicsigu wuxuu kor u qaadaa caafimaadka qofka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka tusaalaan in badan oo ka midana bulshooyinkeena ay marar qaybtood laga yaaba, weliba siba dhalinyarada, inay ku kadsoomaan balwadda waxa la yidhahdo, tusaalaan sigaarka iyo waxyaabaha la midka, waxay saameyn ku yeelan kartaa qofka caafimaadkiisa mustaqbalka dambe. Waxyaabaha noocaasa marka waxaa muhiim at early stage, xilli hore, inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha caafimaadkiisa waxyeelaynaya, waxyaabaha caafimaadkiisa hagaajinaya, wanaajinaya inuu ku dadaalo ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah in qofku miisaankiisii iyo waxyaabaha la midka uu ilaaliyo. Waxaas dhan waxay keenayaan marka in qofka caafimaadkiisii mustaqbalka uu wanaagsanaado, oo dhibaatooyin badan oo ku iman lahaa haddii qofku miisaankiisu culus yahay ama qofku uusan jimicsan ama qofka uusan balwad leeyahay, waxyaabaha noocaas, ama cuntada uu cunayo ay khaldan tahay, waxyaabaha noocaas waxaa imanaya in haddii waxyaabaha noocaasa uu sameeyo dee caafimaadkiisa inay waxyeelaan. Hadduu ilaaliyo oo miisaankiisa kontroolo oo cuntadiisa saxo, waxaa imanaysa mustaqbalka in caafimaadkiisii uu wanaagsanaado. Si guud waxyaabaha looga baahan yahay dadku inay markay caafimaadkooda ilaalinayaan inay sameeyaan laga rabo, haddaan si kooban uga hadlo oo habnololeedka caafimaadka qaba la yidhaahdo, waxaa ka mid ah.
Qofka inuu wacyigiisu kor u qaado, inuu aqoontiisa kor u qaado, inuu wax allaaliya wixii caafimaadkiisa waxyeelaynaya uu iska ilaaliyo, waa qodob muhiima weeye. Aqoontu waxbay hagtaa qofka, waxay ka ilaalisaa wax allaaliya wixii caafimaadkiisa waxyeelaynaya, waxayna kor u qaadaa mar kasta caafimaadkiisii. Aqoontu waa qodob muhiima. Waxaa kaloo xiga inuu qofku deegaanka uu ku nool yahay uu ka dhigo mid bad qaba. Deegaanka uu ku nool yahay marka waxaan uga jeednaa wax alaale wixii ku xeeran qofka. Deegaan waxaa la yidhaahdaa mararka qaybtood, si cilmi haddii loo sharxo, wax allaale ee wixii qofka ku hareeraysan. Deegaankaaga waxaa ah gurigaad ku nooshahay, waxaa ah cidda kugu xeeran la nooshahay, waxaa ah, magaranaysaayey, wax kastoo kugu hareeraysan, saaxiibada, waa environmentigaaga waa deegaankaaga wey. Somehow marka waxaa muhiim ah qofka deegaankiisa inuu markasta ilaaliyo oo waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni karaya uu ka saaro. Tusaale ahaan nadaafaddii guriga, gurigii inuu noqdo guri caafimaadkii saacidayo, spacekiisu wanaagsan yahay, ventilation leh oo meelaha hawadii kasoo gasho ka baxdo leh. Waxyaabaha noocaasa oo deegaanka la xiriira muhiim weeye qofku inuu markasta ku dadaalo oo uu deegaankiisa noqdo deegaan badqaba. Saaxiibada ka mid ah deegaanka, macnaha markaan leeyahay saaxiibada ka mid, waxaan uga jeedaa wax kasta kugu soo hareeraysan wey. Saaxiibadaada waxay ka mid yihiin dadka kugu hareeraysan, waxayna saameyn kugu yeelan karayaan si kastaaba. Marka saaxiibka qofku yeelanayo iyadana waxaa muhiim ah mararka qaybtood inuu aad uga taxadaro oo uu ay noqdaan dad isla kaashanayaan in caafimaadkiisii iyo noloshiisiiba kuwa horumar inay wada sameeyaan noqonaya aysan ahayn. Saaxiibka hadduu noqdo mid kula haraya ama dib kuu dhigaya ama leh waxyaabahan caafimaadka saameynaya, balwad iyo waxyaabaha noocaasa, waxaa muhiima inuu qofku environmentgiisa ama deegaankiisa ama inta ku hareeraysan uu ka saaro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha habnololeedka caafimaadka qabee qofka looga baahan yahay cuntadiisa inuu ilaaliyo. Cuntada markaan leenahay, waxaa loo yaqaano nafaqadu qofku isticmaalayo inuu ilaaliyo, ma aha keliya inuu iska ilaalinayo in nafaqa darro ku dhacdo oo uu macaluulo. Waxa weeye mararka qaybtood xitaa cuntadu qofku cunayo haddii ay ka badato, waxaa timaada nooc nafaqa darro ah oo keeni karta caafimaad darro aad u badan. Marka waxaa muhiim ah in qofka nafaqadiisa ilaaliyo, cuntooyinka uu cunayana ay noqdaan cuntooyin caafimaadkiisa ilaalinaya. Waxaa jirta cuntooyin processed ah oo lasoo process gareeyey oo mararka qaybtood ay saltiga ku badan tahay, ay ku jiraan kimikaalo lagu ilaalinayo cuntadaas si aysan isu bedelin dhadhankeedii iyo waxyaabihii cuntadaas ay lahayd oo dhan aysan isu bedelin. Cuntooyinka noocaasa processedka mararka qaybtood waxay leeyihiin dhibaato. Cuntooyinka marka wanaagsan ee mar kastaa fiican qofku inuu isticmaalo waxa weeye cuntooyinka naturalka ah, dabiiciga ah, tusaalahaan dalagyada oo kale. Cuntooyinkana waxaa asala inay mar kasta qofku cuntooyinku cunayo ay noqdaan cunto isu dheelitiran. Markaan leenahay cunto isu dheelitiran, waxaan uga jeednaa cuntooyinku waxay leeyihiin noocyo. Waxaa laga rabaa qofku cuntada cunayo sideedaba inay lahaato cuntooyinkan energyga laga helo ama tamarta laga helo, carbohydrate loo yaqaan, bariiska, baastada, waxyaabaha noocaas oo kale ah, burka ka samaysan, tamarta inta badan bixiya. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu isticmaalo ama uu cuno cuntooyinkan si uu cuntadiisa u ilaaliyo, cuntooyinkan ka samaysan proteinka. Hilibka protein baa laga helaa, kalluunka, digaaga, sidoo kale ukunta, digirta, brotiino cuntooyinka laga helo inuu qofka isticmaalo iyana muhiim wey. Sidoo kale waxaa muhiima cuntooyinka fatka laga helayo, weliba fatka ama dufanta ama duxda waxa loo yaqaano. Waxaa asala iyaga laba nooca. Noocna waa saturated baa la yidhaahdayo, way aad bay u cufan tahay. Noocna waa saliid ama dufan ama dux khafiifa. Waxaa muhiima qofka caafimaadkiisana mar kasta u muhiima inuu isticmaalo nooca khafiifta ah oo aanan cufnayn. Baruurta iyo oonta xoolaha waxyaabaha ka yimaada, hadduusan qofku ahayn qof markaa dee markiiba gubayo shaqo badan oo aad u baalkeynaya, waxaa wanaagsan qofku inuu isticmaalo saliidahan iyo waxyaabahan aan saturatedka ahayn ee khafiifka, sida saliid saytuunta, waxyaabaha lamidka. Waxaa kaloo muhiima in oo cuntooyinka ka mid noqonayo qofka cuntada cunayo in laga helo vitamins, in laga helo minerals. Khudradda inta badan laga helaa vitaminada iyo mineraalada, waxyaabaha noocaasa, inuu qofku khudradda iyo waxyaabahan miraha ah iyo uu isticmaalo. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku isticmaalo biyo ku filan maalin kasta. Waxaa kaloo muhiima inuu cuntada cunayo qayb ka mid ay noqoto ama laga helo waxyaabahan loo yaqaano fiberka ama galka. Cuntooyinka galka inuu isticmaalo. Galkaas waxay muhiim u tahay qofka in ay ka ilaaliso caloosha inay istaagto oo ay calooshii dhaqaaqdo bay saacidaysaa. Inahaasi waxay isugu soo ururayaan nafaqo wanaagsan qofku inuu helo, nafaqadaasoo isu dheelitiran. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah oo qofka habnololeedka caafimaadka qaba ka mid ah inuu qofku leeyahay hurdo ku filan inuu helo.
Ugu yaraan 24-kii saac waxaa laga rabaa qofku inuu seexdo ugu yaraan 8 saacadood inuu seexdo ayaa laga rabaa. Marka waa in hurdo ku filan uu qofku helaa. Muddooyinkii dambe weliba ay soo baxeen waxyaabahan social mediaha ama baraha bulshada ay ku kulmaan, waxaa dhacda in dhalinyaradu in badanoo ka mida ay waktigooda ku lumiyaan baraha bulshada ay ku kulmaan ay aada ugu soo jeedaan. Anigu hadda macallin baan ahay, waa ogahay, waa u warhayaa dhalinyarada in badanoo ka mid ah. Waxaad arkaysaa marka qaybtood inay aada u daalan yihiin, inay hurdaysan yihiin. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah inay aada ugu magaranaysaa ay dhafreen baraha bulshada iyo isticmaalkooda. Marka waxaa muhiim ah qofka caafimaadkiisa uu ilaaliyo. Hurdadaas uu sida wanaagsan u seexanayo, waqti ku filanna seexanayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkiisa mustaqbalka. Marka waa habnololeed wanaagsan inuu qofku hurdo ku filan helo, si wanaagsanna uu seexdo. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah habnololeedka qofka saacidaya inuu ku dadaalo ama uu sameeyo mar kasta jimicsi joogta ah. Jimicsigaas waxay saacidaysaa in caafimaadkii qofka uu wanaagsanaado oo uu jirku wuxuu u baahan yahay qofka inuu jimicsado, inuu jirka la kala bixiyo. Waxyaaba iyo xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan oo hadduusan qofka jimicsan ku iman lahaa bayna ka ilaalinaysaa. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah oo habnololeedka qofka caafimaadka qaba ka mid ah oo qofka habnololeedkiisa inuu ka mid noqoto inuu qofku iska ilaaliyo wax loo yaqaano balwadda, nooc kasta ay noqoto: sigaarka, qaadka, waxyaabaha ugu badanoo Soomaalidu ay isticmaashay ka mid yihiin, tubaakada nooc kasta ha noqotee, noocyo badan bay leedahay, nooc kasta ha noqoto, nooc la calaaliyo oo afka la gashtaa jirta, nooca sigaarka la cabayo, nooc kale la qaaciyo, waxay doontaba ha noqotee. Tubaakada nooc kasta ay leedahay waxaa muhiim ah wax kastoo qaac ah ama related la ama balwada inuu qofka iska ilaaliyo. Qaadka sidaas leeg iyo wax alaale wixii balwada qofka ku keeni kara inuu addiction ama la qabsi sameeyo. Waxyaabaha marka waxay keenaysaa in caafimaadka qofka uu badqabo oo ilaashamo. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah habnololeedka qofka laga rabo in markasta ay qayb ka noqdaan in nadaafadiisa uu ku dadaalo, good personal hygiene and environmental hygiene, deegaankiisa inay nadiif ahaadaan, qofkan uu markasta uu ahaado qof personally nadaafadiisii shakhsiga ahayd ay wanaagsan tahay. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in miisaanka qofka uu maareeyo, uusan miisaankiisu qofku siyaadin oo siyaado noqon. Miisaanka siyaadada ah waxay keentaa caafimaad darro ba'an oo badan. Si gaar aan uga hadli doona haddii Eebbe raalli ka noqdo. Xanuunada aan ka warramayno non communicable loo yaqaano ama chronic diseaseska, in badan oo ka mid ah waxaa asal u ah miisaankaas siyaadada. Marka habnololeedka qofka ee wanaagsan waxaa ka mid ah qofka inuu miisaankiisa xadeeyo oo uu limit gareeyo. Waxaa kaloo muhiima iyana in qofku nolosha biniaadamka waxa warwarka la yidhaahdo ama walbahaarka ama kurbada, waxa doontaba qofka ha u yaqaane, waxyaabaha warwarka ah ee qofka gelin karaya xaalad kale inuu qofku iska ilaaliyo oo uu manage gareeyo. Siyaabo loo manage gareeyaa jirta. Qofka inuu waqtigiisa halka uu warwari lahaa uu fikeri lahaa oo uu kurban lahaa, waxaa muhiima in uu siyaabo kale uga faa'iidaysto, inuu xagga Ilaahay cibaado uga faa'iidaysto, inuu istikfaarta iyo tasbiixda uu badiyo. Waxyaabaha waxay keenaysaa in qofku uu dareemo stress free oo warwarkii badnaa iyo walbahaarkii hayay uu meeshii ka baxo. Hagaag, intaa kadib haddaynu marka habnololeed caafimaad qaba yeelano oo qof kasta habnololeedkiisa uu ilaaliyo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya qoysas caafimaad qaba, waxaa imanaya bulsho caafimaad qabta. Bulshooyinka iyo qoysasku inta badan, qoysku waa qof lagu daray qof. Qof kasta marka hadduu habnololeedkiisa uu wanaajiyo oo waxyaabahan sheegayno iska ilaaliyo, waxyaabihii laga rabay oo habnololeedka wanaagsan ahaa uu la yimaado, dee qoys kasta wuxuu helayaa nolol wanaagsan, caafimaad qaba. Waxaa sidoo kale hormaraya qoysasku hadday noqdaan qoysas caafimaad qaba oo bed qaba oo wanaagsan, bulshadiiba iyana sidaas noqonaysa, sababta bulshadu waa qoysas laysku geeyey. Waxaa sidoo kale yaraanaya oo meesha ka baxaya qarashaad badan oo ku bixi lahaa daweynta xanuunadaas, oo qofka hadduusan caafimaadkiisa ilaalin, ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inuu xanuunadaas la darnaado uu la dhaco. Marka waxaa imanaysa daaweyn in loo baahdo, isbitaallo loo baahdo, daawooyin loo baahdo, qarashaad badanna halkaa lagu bixiyo. Hadduu marka qofku iska ilaaliyo xanuunadaas oo uu ka hortag sameeyo, habnololeedkiisa hagaajiyo, meeshii waxaa ka baxaya xanuuno badan, qarashaad badan oo xanuunadaas lagu daaweyn lahaa. Tayada nolosha wanaagsanaanaysa sidaas si leeg. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya shaqooyin badan iyo qarashaad badan oo baaqan lahaa hadduu qofku xanuunsado. Waxaa jira dad badan oo ku nool Waxay maalintaas soo shaqaystaan. Haddii marka qofkii maalintaas shaqayn lahaa uu xanuunsado, waxaa meeshii ka baxaya qarashaadkii uu heli lahaa. Marka waxaa muhiima qofka si intaasba loo helo bulsho caafimaad qabta, loo helo tayada nolosha u wanaagsanaato, dadkaynu u noqdaan dad horumar samaynaya oo koboc dhaqaale samaynaya oo hore u socda, waxaa muhiima in dadku ay caafimaadkooda ku dadaalaan. Hage intaa kadib waxaan rabaa inaan isdul taago xanuunadan aan ka waramayno aan faafin ee daran ee qofka noloshiisa saameynta ku yeelanaya, ee mararka qaybtood noqonaya xanuuna noloshiisa inta ka dhiman qofku uu la noolaanayo. Maxaa keena? Waxaa keena intii aan hadda kasoo warramaynay. Hadduu qofku ku dadaali waayo caafimaadkiisa oo uu habnololeedkiisa hagaajin waayo, xanuunada way imanayaan. Waxyaabaha keena marka aan haddaan isdul taago, laba qeyb baan u kala qaadaynaa: qeyb wax laga qaban karayo oo la bedeli karayo, iyo qeyb aan waxba laga bedeli karayn waxna laga qaban karayn. Qaybaha wax laga qaban karayo oo la bedeli karayo waxaa ka mid ah cuntada uu qofku cunayo. Hadday noqoto cunto aan u wanaagsanayn caafimaadka, waxay keensanaysaa xanuunada. Tusaalehaan cuntooyinka dufanta badan, cuntooyinka sonkorta badan. Qofkana way ku xiran tahay mar kasta. Dee qofka hadduu yahay qof iska fadhiya oo nolol sedentary life oo iska fadhi ku nool, uu badsado fatska iyo cuntooyinka dufanta ah iyo cuntooyinka sonkorta ah iyo waxay keensanayaan unhealthy way. Cuntooyinka noocaas cuntooyin caafimaadka u wanaagsan maaha. Waxay keensanayaan in qofkii uu ay ku keenaan xanuunadan aanan faafin ee daran ee qofka noloshiisa saameynta ba'an ku yeesha. Waxaa kaloo ka mid ah iyaga marka waxaa laga qaban karaya, qofka hadduu cuntadu cunayo saxo oo wax la bedeli karayo wey, qofka shaqsi kasta uu bedeli karayo. Waxaa ka mid ah jimicsi la'aanta iyo qofka inuusan dhaqaaq samayn oo qof iska fadhiya uu yahay, iyana saameyn bay yeelanaysaa. Oo haddii markaa waxay keensan kartaa xanuuno badan. Haddii markaa meesha laga saaro jimicsi la'aantii, qofku jimicsado, automatically wax la bedeli karaya wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni karaya xanuunadan isticmaalka tubaakada, weliba sigaarka iyo tan la gashanayay, waxaasoo dhan. Hadda waxaan maqlahay meelo gobollo ka mid ah gobollada in Soomaaliya in magaranaysa mararka qaybtood la isticmaalay waxa loogu yeerayay taboo oo cancer, oral cancer keenaysay. Tubaakada caadiga ah ee afka dadku ay gishtaan ee buuriga ay Soomaalida qaybtood taqaan la mid weeye, oral cancer buu keeni karayaa. Tubaaka iyo sigaarkan la cabayo wuxuu keeni karaya kansaradan sababka ku dhaca, wuxuu keeni karaya xanuuno badan oo chronic ah oo sambabada ku dhici karaya, wuxuu keeni karaya xanuunadan wadnaha ku dhaca. Marka waxaa muhiima tobacco use oo kale iyana meesha in laga saaro. Qofka marka hadduu isticmaalo xanuunadaas ku keeni kartaa, hadduu markaa iska joojiyana riskigii iyo halistii ugu jira in xanuunada ay ku keento meesha way ka baxaysaa. Iyo qaybaha kale balwadda, waxyaabahaas dhan waa wax la bedeli karayo. Qofka hadduu iska daayo ama dhaqankii uu lahaayo uu bedelo ama factorkii meesha uu ka saaro keenayo, tusaale ahaan cuntadii uu bedelo, jimicsi uu bilaabo, tubaakadii uu iska joojiyo, balwad kale, waxyaabo kale sida alcoholka, waxyaabaha lamidka uu isticmaali jiray uu joojiyo, waxaa imanaysa qofkii inuu dee already factoradaas meesha ay ka baxaan. Waxaa jirta factoro keeni karaya xanuunadan oo aan la bedeli karin. Waxaa ka mid ah da'da. Xanuunadan inta badan waxay ku badan yihiin, inkastoo factorada modifiableka ama la bedeli karaya ay saameeyaan, laakiin inta badan waxay ku dhacaan da'da qofka markuu weynaado, oo da'da weyn bay inta badan xanuunadan u badan yihiin. Marka da'du waa factor keeni karta xanuunadan aan waxba laga qaban karin. Qofka da'diisa ma maamuli karayo, cimrigiisa ma maamuli karayo. Inta badan qofka markuu weynaado, da'a afartamaadka wixii ka dambeeya ilaa kontameeyada meelahaasi ku bilaabmaan, oo dadka ugu badanna xilliyadaas ku dhacaa. Jinsiga iyana la mid weeye, waxyaabaha aan la bedeli karin. Ragga iyo dumarka xanuuna u kala magaranaysaa ay u kala nugul yihiin baa jirta. Sidoo kale haddii qoysaska qofka ay xanuunadani ay halis ugu jiraan, ama ay family history waxa la yidhaahdo oo ah qoysaskaagu hadday xanuunadan qabi jireen, waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxasho. Marka factoradani ay ka mid tahay cuntada liidataa, jimicsi la'aanta, isticmaalka tubaakada, da'da weynaata, qoyskaaga oo xanuunadan qabi jir, waxyaabahaas maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan xanuunadan ka warramayno ah dhiig karka, waxay keeni karaan xanuunada wadnaha oo badan, waxay keeni karayaan sonkorta, waxay keeni karayaan wax loo yaqaano kansarka, waxay keeni karayaan xanuunada ku dhaca habdhiska neefsashada ay ka mid tahay neefta iyo waxyaabihii la midka. Waxaas oo dhan marka dhibaatooyin caafimaad bay qofkii ku keenayaan. Xanuunadan aan faafin way soo badanayeen muddooyinka u dambeysay oo way soo kordhayeen. Sababta ay usoo kordhayeen weliba Soomaaliya markaynu joogno waxaa ka mid ah dhowr qodob way saameynayaan. Waxaa ka mid ah dadkii waxay kasoo guureen miyigii oo waxaa loo soo guuray magaalooyinkii. Magaalooyinkii baa lasoo degay. Dadka miyiga ku nool waxay ahaayeen dad aad u socda, dad shaqo badan, Magaalada markii lasoo galay, shaqadii miyiga iyo hawshii miyiga ka socotay kama jirto. Habnoleedka isbedelay, cuntadii oo isbedeshay, jimicsigii iyo waxay heli jireen oo isbedelay, waxay keentay in xanuunada noocaana ay soo kordhaan. Waxyaabaha kaloo soo isbedelka sameeya waxaa ka mid ahayd muddooyinkii dambe waxaa aada usoo badanayay gaadiidka la raaco. Xitaa miyigii waxaa tagay gaadiidkii. Meesha awr laga raran jiray hadda gaadiid baa la rartaa oo baabuurro waaweyn baa la rartaa. Baabuurtii marka baabuurta iyo waxyaabaha soo kordhay waxay keeneen iyana socodkii badnaa iyo jimicsigii badnaa inuu meeshii ka baxo. Magaalooyinka oo kale waxaad arkaysaa magaalo dhan oo dhismaysa oo aanan lahayn meelo space ah oo loo isticmaali karayo dadkii jimicsanayay ama waxyaabaha noocaasa, iyana inay meeshii ka baxday. Waxyaabaha kale isbedelay waxaa ka mid ahayd isticmaalka waxyaabaha balwadda, sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah oo aada ugu soo badanaya magaalooyinkii iyo wadankiiba. Isticmaalka cuntooyinka aan wanaagsanayn ee sonkorta badan ama dufanta badan iyo cabitaanada aadka u macaan ee la isticmaalayo iyana aada usoo batay oo keeni karta xanuunada qaybtood ee aanan faafin. Qudradii iyo waxyaabihii caafimaadka saacidaya ama cuntooyinkii balancedka ah oo meesha ka baxay, qudraddii oon la wada helaynin ama haddii la helana qaali ah oo dadku aysan wada iibsan karayn. Inahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha keenay xanuunada inay soo kordhaan. Sidoo kale magaalooyinka waxaa soo badanaya wasaqowga hawada ama cuntada ama biyaha. Xanuunadan waxaa jirta concept laga qabo oo ah ama aragti laga qabo oo ah in ay dadka lacagtale iyo wadamada horumaray un ay ku dhacaan, laakiin waa aragti qaldan. Cid kasta way ku dhici kartaa. Mararka qaybtoodna waxay ku dhici karaan dadka dhaqaalahoodu hooseeyo, faqriga ah, dhowr sababood dartood oo ay ka mid tahay inaysan helaynin qarashaad ay ku manage gareeyaan, inaysan helaynin qarashaad ay isku hubiyaan marka hore in ay nafaqa daran yihiin, nafaqa daradaas oo keeni karta xanuunadan qaybtood. Waxyaabahaas oo dhan baa keeni karaya. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan oo ah barnaamij hordhac oo ah xanuunadan aan faafin, oo aan insha Allahu tacaala barnaamijyada xiga aan maalinba xanuun kusoo qaadan doono si bulshadeennu ay u helaan aqoon ku saabsan xanuunadaas ayna isaga ilaaliyaan. Muhiimaddeenu waxa weeye in la helo bulsho caafimaad qabta si loo helo waddan horumaraya oo dhaqaalihiisa iyo noloshiisaba ay horey u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.